Waa markii ugu horreysay ee Yuhuuddu afkeeda ay ka qirato burbur heerkaa gaadhay in lasoo gaadhsiiyo Tel Aviv. Intii hore o dhan way qarsanaysay, laakiin waxaynu ka arkaynay muuqaalada lasoo dusiyo iyo warbaahinta madaxa bannaan qaarkood iyo sataliidyada Shiinaha iyo Ruushka in ay soo gudbinayeen khasaare baaxad leh oo aad iyo aad burburkiisu u daran yahay oo ay Iiraaniyiinta geesiyadihii u geysteen Yuhuudda Tel Aviv degan iyo magaalada kaleba. Ama iska caabinta Ciraaq ayaa waxay sheegeen inay dileen 13 askari oo Amerikaan ah duulaan ay ku qaadeen oo gaadma ahaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa haddii Allah awoodda la ogolaado daqiiqadahan fooda inagu soo hayo inaan idinla wadaago xoogihii ugu dambeeyey ee dagaalkii Bariga Dhexe, kaasi oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo dhan aha iyo weliba Iiraan oo iska difaacaysay duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday. Dagaalkaas ayaa waxaan isna isdul taagaynaa warbixin laga qoray oo aad moodo in uu Jabuuti markii ugu horreysay saameyn toos ah ku yeelanaya ama cagaha la soo galay. Dhanka kale waxaan isku dul taagaynaa weerarkii ugu cuslaatan iyo subaxii uu bilowday duulaanka Iiraan lagu qaaday oo xalay ay martigelisay Tel Aviv. Israa'iil oo intay qarsan kartay qarsatay duulaamada iyo maxaanku dhahayay dagaalka labada dhinac ee kaga socda Xisbullah iyo weliba Iiraan ee ay qarinaysay, warbaahintana laga horjoogay, haatanna warbaahinteedii ay afka furteen oo sheegeen inayna waxay qariyaan una meesha oolin. Wararkaas ayaan rabnaa inaan bal dul istaagno, laakiin warbixintan waxaan rabaa inaan bal idinku bayaamiyo safaaradii dhanka ama ku taalay caasimadda dalkaasi Jabuuti oo Maraykanku uu ku baaqay in gebi ahaanba la yareeyo ama la xidho shaqadeeda, ay faaruujiyaan muwaadiniinta iyo shaqaalaha halkaasi ka howlgelayo, ayna isqaabiyaan oo isbaabi'iyaan. Safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti ayaa Talaadadii soo saartay wardigniin culus ah, iyadoo amartay muwaadiniinteeda inay muujiyaan taxadar dheeri ah, islamarkaana shaqaalaheeda ay sii wadaan baa layidhi ka fogaanshaha aagga safaaradda ee shaqadu ka socoto iyo weliba xerada military ee halkaasi Maraykanku ku leeyahay ee la yidhaahdo Camp Lemonnier. Talaabadan ayaa si toos ah loogu sababeeyey xiisadda gobolka ka soo cusboonaatay iyo hanjabaadaha furan ee ka dhanka ah danaha Maraykanka ee gobolka. Howlgalkan diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale sheegay in la baajiyey dhammaan ballamihii caadiga ahaa ee qunsuliyadda, islamarkaana la damiyey ama la dhimay tirada shaqaalaha goobjoogga ah ee safaaradda, inkasta oo ay furan tahay baa la yidhi oo ay u furan tahay inay bixiso adeegyada degdega ah ee safaaraddu shaqooyinkay qaban jirtay ka mid ah. Digniintan dhanka amniga ah ayaa si toosa uga soo baxday 10-kii Maarso ee bishan. Safaaraddu waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda Maraykanka ah ee ku sugan Jabuuti in ay feejignaadaan kana fogaadaan ismuujinta iyo meelaha la isugu imaado, goobaha waaweyn ee munaasabadaha ah ama ay kala kulmi karaan khataro amni. Sidoo kale waxaa lagula taliyey baa la yidhi inay la socdaan wargelinta rasmiga ah, kadibna dibna u eegaan qorshahooda badbaadada ah shakhsi ahaaneed. Safaaraddan ayaa xaqiijisay baa layidhi in gargaarka degdega ah ee qunsuliyaddu ay weli diyaar u tahay, inkastoo la hakiyey ballamihii shaqo ee maalmeedka ahaa. Digniintan xasaasiga ah ayaa kusoo beegantay xilli si weyn ay u xoogeysatay baa layidhi dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel iyo Iiraan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa warisay in ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ay Talaadadii fuliyeen duqeymihii ugu cuslaa ee lagu qaado Tehraan, halka xukuumadda Tehraanna ay habeenkii xalay ahaa qaaday duqeymihii ugu cuslaatan iyo intii dagaalku uu socday, taasi oo dhammaan ka gariirisay caasimadda maamulka Yuhuudda ee Tel Aviv. Sidoo kale Jabuuti ayaa martigelisa baa layidhi xerada ugu weyn Geeska Afrika ee Maraykanku uu ku leeyahay ama xerada labaad, taasi oo ciidamada badda ee Maraykanku ay ku tilmaamaan inay tahay saldhigga ugu weyn ee ka howlgala taliska Maraykanka ee Africom uu ku leeyahay Geeska Afrika. Xaruntan ayaa udub dhexaad u ah baa layidhi howlgalaha military ee Maraykanku uu ka fuliyo Bariga Africa iyo weliba Badda Cas. Arrintan.
Ayaa ka dhigaysa digniintan amni mid ka soo baxday safaaradda Maraykanka xilli xasaasi ah, gaar ahaana xilli xiisadda gobolku ay sii khadhaadhanayso. Jabuuti ayaa waxa ay ku taallaa marin istiraatiiji ah oo kulmiya ama kala qaybiya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waana marin mashquul ah oo uu dhammaan isaga gudbo inta badan isu socodka Bariga Afrika iyo qaaradaha kale ay deriska yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xalay iyadana Tel Aviv ka dhacay duqeymihii ugu cuslaa tan iyo intii dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhan aha iyo Iiraan uu socday. Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay xalay tuurtay gantaallo ka dheereeya dhawaaqa, kuwaasi oo hoos maray siiriga digniinta, waxayna ku baraarugeen Yuhuuddii Tel Aviv deganeyd in ay dagaalka ama jugta uun ka war helaan iyagoo oon wax shanqadh ah maqal, iyada oo siidhigii aan la yeedhinin. Sababaha siidhigu uu la aamusay ilaa iyo haatan lama cadaynin. Janalada Yuhuudda mid ka mid a ayaa shaaciyey in ay burbur fara badan iyo dhaawac xoogli uu soo gaadhay Tel Aviv habeenkii xalay ahaa, aynana abid arkin burbur iyo duqeyn xaddaa gaadha. Waa markii ugu horreysay ee Yuhuuddu afkeeda ay ka qirato burbur heerkaa gaadhay in lasoo gaadhsiiyo Tel Aviv. Intii hore o dhan way qarsanaysay, laakiin waxaynu ka arkaynay muuqaalada lasoo dusiyo iyo warbaahinta madaxa bannaan qaarkood iyo sataliidyada Shiinaha iyo Ruushka in ay soo gudbinayeen khasaare baaxad leh oo aad iyo aad burburkiisu u daran yahay oo ay Iiraaniyiinta geesiyadiihi u geysteen Yuhuudda Tel Aviv degan iyo magaalada kaleba. Waxaa sidoo kale la sheegayaa qaxa inuu tiro beel noqday oo meelaha looga baxo, maxaan ku dhahayay, marinada badda ee Yuhuudda looga baxo ay aad iyo aad mashquul yihiin, tigidhada lagu raaco ee meeshaasi looga gudbo marinada ahna ay aada u qaaliyoobeen. Sidoo kale waxay sheegatay Xuutiyiintu Xisbullah inay ka gaadheen guulihii ugu badnaa tan iyo intii ay dagaalka soo galeen, oo ay duqeymo culus iyaguna xalay ka geysteen cariga Yuhuuddu maamushe ee Falastiiniyiinta. Dhanka kale, waxaa 13 askari lagu dilay ciidamo isku sheegay muqaawamada Ciraaq ayaa waxay ku dileen 13 askari oo Maraykana halkaasi Ciraaq. Warkaasi Maraykanku wax jawaab ah kama uusan bixinin, laakiin ciidamada muqaawamada Ciraaq ayaa waxay sheegeen, ama iska caabinta Ciraaq ayaa waxay sheegeen inay dileen 13 askari oo Amerikaan ah, duulaan ay ku qaadeen oo gaadma aha. Waan sugaynaa warkaasi iyo waxa kasoo cusboonaada. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxa uu ku sugan yahay xaalad jahwareer ah iyo ismariwaa kadib fashilkii uu Trump cagaha la galay. Dagaalka kama bixi karo oo waxay u tahay gabagabo iyo guuldarro siyaasadeed. Haddii uu kusii jirana, waxaa kusii soconaya dhiigbaxa ciidankiisa iyo daadashada ama hoos u dhaca dhaqaalihiisa. Marinkii Hormuz waxaa xidhay Iiraaniyiinta, sidoo kalena waxay dhigeen doomo daroon ah oo hub ah oo isqarxinaya oo dul sabaynaya badda, intay doonaanna ku jiri kara, soconna kara, goyna kara, intaas oo maxaan ku dhahay 100 oo kilomitir u kala socon kara. Way ku daadiyeen, waa iskaga tegeen. Wuxuuna sheegay Trump inay miinooyin ku aaseen, haddii ayna miinooyinkaas ka saarina inay cawaaqib xun la kulmi doonaan. Laakiin Iiraan dhankeeda waa ay beenisay miinooyinkaas, waxayna sheegtay inayna wax miina ah ku aasin, laakiin ay xidhay jidkaasi, awoodeedana uu ku xidhan yahay. Waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada iyo saameynta uu sii yeesha dagaalkan. Aad moodo in ay dhanka guusha usii siqaysa Iiraan, dhanka guuldaradana ay usii siqayaan Yuhuudda iyo xulafadeeda. Garabkooda Rabbi ha ka baxe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.